Ma inaa idiin sheegaa rabtaan, Soomaaliyey? Xiriir meesha ku sameeyena ma inaa idiin sheegaa rabtaan? Miinis gabadhan markaa lama qabin. Ma fahantay? Way kala tageen, ninka waa la qabaa, ma hadda ma dhihi kartaan, because markaas way kala tageen sida noo sheegtay. Marka hadda adiga Bidbaashe arrintaada waxaad tiri wiilkii gabadhu waa waan baa socotaa, laba nin iyo naag lamaanaayo fanaaniina bay ahaayeen, way kala tageen, hadda in laisku soo celiyaa la rabaa baa tiri, soo maaha? Okay, su-aalaa lagu weydiiyey. Marka su-aasha waxay ahayd, haddii la rabo in wiilkii gabadha laisku soo celiyo, waa waan u socoto, ninkii shalay toole oo codadkeedii gabadha iyo wixii lasoo qarxiyey, arrimihii lagu haystay, sidee buu ugu soo dhaweyn karaa, airboorka uga dooni karaa oo ugu soo dhaweyn karaa oo ma taqaannaa gaari iskula soo duubi karaan? Soo ninkeedii ama wixii xiriir baa la wadaa, soo maa in laisku soo celiyo dad oo gurigoodii burburay? Haddana soo arrintii shalay social media soo gashay, haddana arrintan markay maanta timaado, dee qofkii qof bini aadan oo qalbi le weeyaan, soo si buu noqonaya, macquul ma noqonayso. Marka waxaan rabaa sidee ku suurto gashay Khadarkeeyowna gabadhan markuu soo kaxaynaya gaari buu la saarnaaye, dadkii boorarka iyo falaawarada haystay oo safnaa airboorka kumuusan jirin, laakiin sheekadu waxay u ekeed baa ku fiiriyaa dad WhatsApp intaas kala soo xiriirina soo dhaweynta soo dhaweynaya. Hadda marka ani magaalada ku imaado waxaa ku tashanaya dad isoo dhaweeya, shacabka kasoo tag markaa fanaanad ah iyo dadka i taageersan, laakiin muhiimadda qofkii soo doono oo aniga ii imaado.
Waa sax, dadka specialka buu ku jiray.
Soo marka wiilka Khadar iyo wiilku labadaas qof baa airboortka kasoo doonay, waana soo kaxeeyeen, dad oo ma taqaannaa soo dhaweynaya bayna isla ahaayeen. Halkaasna anagu wax badan baan ka fahansanahay, fideoga inta fiirsatay waanu aragnay, ilaayo hoteelkii, ilaayo wax walbaan habeenkii soo daawanay, meelahaasaa kasoo aragnay. Marka arrintan laga dabagey, see isku qaabilaysaa reer la soo celin rabo oo la isku keeni rabo iyo ninkii oo macquul ma noqonayso.
Waa saaxiib, Si fiican baan kuu fahmay. Waa sax, Khadarkeeyo dadka specialka oo gabadhan sida khaaska usoo dhaweynaya buu ka mid ahaa, waa run, oo gaariga khaaska ahaa oo iyada lagu qaadaya buuba saarnaaba, asaga iyo wiil kale iyo hal qof oo kale inuu ahayn baba u malaynaya. That means waa sax, waa dadka specialka meesha ugu tagtay. Aad iyo aad Ingiriishka special baa laga bartay qabanina. Marka waxaa soo hartay gabadhan la leeyahay Shaadiyo Sharaf, wiilkan iyo iyada horta dagaal ma ka dhexeeyay weeyaan. Labadan qof waxaa laga yaabaa inay wanaag ku kala tageen, jacayl bay soo sameeyeen, xiriir jacayl bay soo sameeyeen, xiriir wanaag bay soo sameeyeen. Waxaa laga yaabaa inay hadday hadda xiriir sii leeyihiinna, waa naag madax bannaan, weli way sii yeelan karaa, labada nin buu isku wadi kartaa. Haddii isla lahayna inay wiilkan wanaag ku kala tageen, codadkuna uusan ilaan isagu ma xumayno, codadka kama soo qarxin, asaguna isagoo caynaya ama ceebaynayana muusa soo dhigin. Naag baa wiilkan ku adeeganaysa, saynu wada ognahay, ummadii oo dhanna ku waji gubtay, ayada keliyana kama soo qarxin, kumanaan gabdhood xiriir la wada lahaa fiidiyoyadoodii, codadkoodii, waxoodii bay banaanka wada keentay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiilka xaaladda ku jira ay fahansaneed, maadaama lalahaa xaalad baa ka xun iyo waxbaa jeexjeexay iyo naagtu inay gacanta arrimahan ku dhigtay iyo waxyaabahaas. Xataa hadda waa aragtay snap kaluu samaystay, snapkiisa hore dhan wuu ka guuray, midhaa shaki iyo balaayo wuu ka qabo, isleeyahay de qofkaasa gacanta ku dhigayo, hadduu doono waxuu rabo ka samaysan karaa.
Tiibaa haysata, tiibaa haysata.
Haa, tiibaa haysata, snap kaluu samaystay. Marka wiilkan iyo gabadhan, walaal, waxaa laga yaabaa inuu wanaag ka dhexeeyo, inuu xataa luuqa kala hadlay oo dadka istiqaana raaligelin ka baxshay codka lasoo qarxiyey, inuusan isagu mas-uul ka ahayn naagtaasi ay dhibaataysay, in de walaalnimadooda ay sii socoto, uu marka waddanka imanaysana uu soo dhaweeyey, inay xiriir weli hoosta ka leeyihiin, Cabdifataaxna ay xiriir la leedahay oo naagta madaxa bannaan. Labada ninba hadda se arkin Cabdifataax asagaa ku dakran qofta la dhaho Shaadiyo, asagaa maanta dhan camera la daba taagan, asagaa isku qorqoraya, asagaa dhinac fadhiya fiideoga saa daawanayseen, asagaa heesahay u dambeeya qaadaysa saa ugu dhex jira, asagaa shalay khaladka sameeyey, khaladkii looga tegay lahaa, xaaskiisii hore inuu sasabanayo oo uu ku naban yahay. Kanna mataqaanaa walaalnimadii ay kala dhexisay, xiriirkii go-ay. Dad kastoo xiriirkooda go-a macnaheedu maa inay xumaan ku kala tageen. Kumanaan wiilo xiriir lahayna maanta annago xaas adduunka walaalnimo u nahayo, isalaano, isbooqano, isma booqane, halkaas kala hadlano, isku wadanba ma joogna baa jira oo dacniga halka khadka iska booqano, war iska waranaa, iska waran isdhahno, sidaas camal inay lahaayeen. Haddaa maanta aan wadankii tago, nin hore xiriir la lahaan jira, haddaas wada kulan, it's normal, wax dhiba ma jirto. Marka sababahaas anigu isku leeyahay, laakiin qofka hadda raxraxda ka badatay waa nin kala dhaco Cabdifataax, aad iyo aad.
Waxaa meesha ka jirta iyadana Khadarkeyow naagtiisii inuu furay. Sheekadu marka waxa waaye naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Miyaa baa hadda taaganahay miyaa? Sababtoo ah Shaadiyo Khadar bay jeceshahay, ma fahamtay? Maadaama anaga codadkeedii iyo waxeedii iyo jacayl dhab dhab ah, weliba markii sheekadii la ogaaday ee public noqotay, gabadhii jacayl baa ku dhacay baa la yiri, xoogaa cagajid badan bay dareentay, waxyaaba badan, dee qof qalbi wax jecel waa iska dareemaysaa. So marka hadda adiga waxaana leedahay Cabdifataaxna gabadhii hadda wuu rabaa, iyadiina ninkiina naagtii buu soo furay oo waa kan soo dhaweynayo.
Marka sheekada naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa weeyaan.
Hadda runtu waxay tahay labada ninba Shaadiyay rabaan. Qadarna wuxuu rabaa Shaadiyo, waa isagii soo dhigayay "Ma i guursanaysaa?" Wax jawaabana kamaysa bixin. Waxay jawaab kaga dhigtay fiidiyowga ayada iyo ninkeeda iskula jiraan, haddaa ogeydi haddii kaleba bay jawaab kaga dhigtay. Qofka ay hadda xiriir si rasmiya ula haysaa isdhihi karno Shaadiya maanta saa ka dareensannahay ka aragno sansaankeeda, Cabdifataax baa isleeyahay xiriir bay la haysaa, laakiin labadii ninba waxay ku jiraan "Shaadiya waa ku rabnaa." Ayaduna waxay leedahay jabkii hore waa duruusi, adna waa khiyaantay, adna abaayeele codadka iga soo qarxisay belebelo sadka iyo xinaha bay wiilashii ugu dadaashay, wiilashii waa isku dhex yaaceen.
Haa, okay. Marka waxaanu leenahay dee wax jacayl la yiraahda ma jiraan de. Marka sheekada meesha Shaadiyo qofbay jeceshaha laga saaro. Marka haye, haddii cid jeclaanaysa ninka ilmaha u dhashay iska jeclaata, laakiin Khadar ay jeceshahay.
Midda kale, maxay wax jeclaataa Shaadi abaa? Xiisaha iyo jacaylka hala kala saaro. Daraadlee la furay baa Shiimaa ninka jeclaatay. Gebigeedaba 4 bilood bay madax banaanayd, 2 bilood inta laisfahfahmay iska dheh. Mise walaal jacaylku hal habeenba dadku galo? Ma aqaan anigu, waxaa umalaa dadku inuu sanad ugu yaraan ku galee.
Jacaylka wax badan baa laga bedelay.
Anigana waxay ila tahay, idin sheega, ani waxaan aaminsanahay Cabdifataax inuu iyada jecel yahay oo wax allaala waxay samayso uu ku qaadanayo oo in a second uu ku qaadanayo hadday kusoo noqonayso.
Kusa.
Ayadana ay jeceshahay Khadar Keyow oo wax allaala wuxuu sameeyo ay ku qaadanayso oo ku samrayso, laakiin Khadar Keyow uusan rabin arrin serious iyo guur iyo reerkaas dhinacaas una u soconin oo sheek sheekii cayaar cayaar u wado. Marka waa laysku maanware maan maxay sheek arrintii raadiyoga kasoo geli jirtay, maan wareerna ma ahayn.
Jahwareer.
Dad isku wareersan, jahwareer. Ha, ayadana ninkaasay rabtaa, ninkaasna uma socdo guur iyo reer.
Kalamaan kalamaan.
Ayadana ninkaanay rabta. Kalamaan kalamaan waa kaasa.
Exactly, very good speech, aad iyo aad.
Haa, okay, gabar Daarood baanu siinaynaa.
Thank you, Baasiya.
Gabar Daareedoy, soo dhawow. Bartaas meega kaga ruqaanso. Arrimahan waxaa ka leedahay, arrimahan baan faliqaynaynay, dhanka uurka, dhanka mataqaanaa gabadhan ma la qabaa ma lama qabo. Bal ku soco waxa fikirkaaga ah. Annaga hadda waxaa nagu soo celisay falanqaynta waxa weeyaan fiidiyoyo la wareejinayo gabadhii uur bay leedahay, uurka ma Khadar baa leh mise Cabdifataax baa leh baanu ka hadlaynay. Marka ku soco. Gabar Daarood khadka laangaabkaa.
Cishe la jiifay baan anigu dhihi lahaa.
Shaashada gargaraaca, waa laidin soo qabanayaa.
Ma lay maqla miyaa, xabiibi?
Tahay.
Hadda waan ku maqlaa, ku soco, ku soco.
Layma maqlo.
Maxaa tiri? Haa, ku soco.
Shaashada gargaraaca way taagan tahay, qof lama soo qaban karo.
Horta Haddii uu uur jiro, u malayn mayo inuu uur jiro. Gabadhaani way buuran tahay, wayna calool weyn tahay, dhexda iyo intaasna way weyn tahay. Weligeedna waan ogeyn, xitaa iyadii baabajey oo hadda ka hor waxa weeyaan kaftamaya buu wuxuu ku yiri Shaadiye calooley, markaasay tiri calooshaan dadaa ku sirmay oo idhahaa weli ma aad dhalin miyaa? Taasna waan ka hayaa. Calooshaan waan ka gudbayaa. Ma hubno, waxaynaa hubinina shaki yaqiin uga bax baa la yiri.
Caloosha marka Maanta faarka lagu soo caloosha Caloosheeda hadday tahay waxaan ku weydiinaya, gabar Daarooday, caloosheedii hadday tahay ee iska calool weyn tahay, dee awal bay plastic waxbay soo xiran jirtay miya?
Ilaahay ceebteena ha asture. Gabadha
Awalba faararka hore caloosha maarage, maanta maxaa faarka caloosha keenay?
Way iska soo habayn jirtay baa laga yaabaa, midha habayntiiba ila qoftaan waa qof ay xaaladuhu jeexjeexeen oo hasha labada geel jecel.
Ah, suunkii soo ilowday miya? Ku soco.
Haa, hasha labada geel jecel midna gaari weydoo laba gebi dhexdood baa waraabihu ku gowracay bay maraysaayo. Waxa weeyaan dee naagta fanaanada ah oo CV-geedina ilaashanaysa, labada fanaanna u dhaxayso, iyaguna CV-gooda ilaashanayaan, shaashadaha caalamka la iska ilaalinayaa. Xitaa igu sawir aan waxba ka jirinin oo kaangad balay ah baa laysla gelaya. Xabashiga waxaa la dhahaa kaangad balay, sawirka kurka ah baa la dhahaa, baa laysla gelayaa. Xaaladaha rasmiga ahna hoosena Ilaahay baa og, waana iska soo bixi doonaan sidii hadda faarta usoo baxday oo kale. Anigu waxaan leeyahay naagtan Cabdifitaaxna ma rabo, Khadarkeeyowna ma rabe, ayadaa Khadarkeeyow jecel, ninkeedana ku khiyaantay. Sidii ayaanti dhoweyd faarkii lasoo qarxiyey uu u dhacahayaana sidaas ilmaada rayaalow. Naagtaani ninkeedii waxay uga baxday waa ninkan.
Okay, ma waxaa leedahay gabadha marka iyadoo la qabo oo murwo ah bay Khadarkeeyo jacayl u qaaday oo saasay Khadarkeeyo u jeclaatay oo ninkeedina isaga furtay?
Ninkan Haa, maadaama aan soo arkay dad ayada u dhuundaloolo reexamar ahoo falanqaynaya ninkan Cabdifataax iyo Khadarkooyowna ay isku cid yihiin oo qolol Hawiye oo laga falanqaynaya, aan xoogaa soo xuuraamay oo soo dhegadhegeeyey, waxay hadalka u dhigayeen in ay Cabdifataax uga baxday Khadarkooyow madaxiisa.
Sax, marka waxay hadda ay taagan tahay sheekadu, Shaadiyo ninka waa iskala nooleed, wuu iska qabay le maahana jacayl buu uma guursan, jacaylna kamaba dhexeenbo. Khadarkeeyow jacaylkiisiyaa kusoo biibay, wuu kusoo haaday. Khadarkeeyow way jeclaatay, ninkii iska furtay, Khadarkeeyow way aaday.
Haa, wixii hore ay ninka u qabtay, wixii hore ay ninka u qabtay yeelkeed, laakiin in dhoweyd iyo in la xuso waxaa la yihi Khadarkeeyow bay naagtaani ku dakranayd oo qac ku ahayd.
Sax.
Iyadoo xitaa reer leh, ay reerkeediina ninkaa dartiisay uga baxday baa la yidhi oo u burburisay, mana daynaysay dheheen. Wallaahi naaga Xamar joogay oo ka warramaya, Ilaahay baan ku dhaartay, qolka soo qabsaday, waxay dheheen nolosha inaan Khadarkeeyow ka hareen bay tiri baa la yidhi.
Haa, way jeceshahay.
Haa, oo jeceshaha.
Marka Gabar Daarood ee gabar Soomaaliyeed baa tahay, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay, adigoo murwo ah ama gabar murwo ah oo reer leh oo guri dhaqanaysa oo caruur dhashay, yaa jeceel ma ku dhici karaa? Qof kale ma jeclaan kartaa iyadoo murwo ah? Markaas kadibna ninkeeda ma iska furi kartaa? Arrintaas maxaa ka leedahay? Arrintaas ma dhici kartaa? Koley hadda saan sheegayso adigu iyo mataqaanaa xogogaalna aad ka tahay, waaba aniga arrin igu cusub. Arrintaasi ma dhici kartaa? Wax dhici karta ma tahay? Soomaalidu se waxaasi maxaa ka jira? Ma ka dhacdaa?
Haa. Haa, waa wax dhici kara. Teeda kale, culture waxa la dhahaa jira, culture bey'adda markaas aad ku nooshahay, wax ka caadi ah oo culture ah oo dhaqan u ah oo ay leeyihiin oo ay ku dhaqmaan oo is iskula yaabin baa jira. Xamar waxaa ka dhacda 80% nin naag la qabo oo murwo ah in ay leedahay nin kale oo saaxiib ah, kaas oo ay u yaqaanaan reer Xamarku gashaan, oo weligoodba hidiyo dhaqan usoo ahayd, oo ay waxaa la yidhi isugu mahmaahaan maroodigaaga dilo, reerkaagana dhaqo. Marka gabadhu bay-adaasay ku nooshahay, ma garanaysaa?
Oo culturekaasi markaba Muqdisho ka jiraa, gabar la qabo oo nin kale oo haddana oo la noolaanayso oo jeclaanayso.
Oo waaba waxaaga Waaba Mike taase belo.
Ka soco.
Haa.
Fahanay anagu tim galay.
Haa.
Ku soco.
Waa wax jira, dad waaweyn oo Xamar, macnaha dadka reer Xamarka ah, Xamar deganaa ee culturekaas ku dhaqmi jiray, lasoo dhaqmay oo lasoo darsay baad weydiin kartaa, Hodane.
Haye.
Wallaahi waa wax jira
Reerkaaga dhaqo macnihii waxay
Hodan kuma weydiin su-aasha, Hodan kuma weydiinin, waxaa ku weydiinta Boosaaso.
Haa, marka adiga hadalka fiiri geeniyada adiga.
Fadaraca way jiraan de, ku dar. Magaaladu waa magaalo weyn.
Haa, gabar Daarood sug, hadalka adigaa keenay, mahmaahdii bal nagu soo celi.
Haa, adaa keenay.
Sug, mahmaahdii ku soo celi.
Magaaladu waa magaalo weyn walaalo, dad fadara way joogaan.
Maamaadu waxa weeyaan reerka
Sug Hodane, adiga maxaa ku haya? Halow, mudiga gal, halow Hodan, mudiga.
Reerkaaga dhaqo, maroodigaagana dilo.
Reerkaaga dhaqo, maroodigaagana dilo.
Sinka weligay waa Shaashadaa taagana garaaca.
Haa, waa mahmaa jirtaa layidhi.
Okay, marka xaggan ka nafaqeyso, xaafadda kalena hoos ka sii miya?
Haa, hoos ka sii.
Arrintaasi waxaa la yidhi waa culture Xamar ka jiro. Reer Xamaro waa maqlaysaan, meeshaan soo qabsada mahaan isdifaaca sida caadiga.
Weligay ma maqlin mahmaahdaas, weligay ma maqlin, weligay.
Haa. Falaqaynta marka adigoo falaqaynta ku soconaya, sheekada tan way naga badbadatay. Waxaan kuugu soo gebagabeynaya marka adiga gabar Daarooday, marka laga yimaado gabadhan iyo ninkan waxay isku qabaan kasoo tag, ma waxaad hadda adigu aaminsan tahay ama fikirkaaga ka hadal oo ah Khadar iyo gabadhan miyaa isguursan rabaa oo laba qof oo isjecel ah, mise gabadhu waa gabar murwaayo oo la qabo, Cabdifataax baa qaba? Ku soco adi fikirkaaga.
Abaayo, horta anigu horta Ilaahay baa xaqiiqda dhabta ah iga og, laakiin sida aan baan ku iri dhegayn weeye, wax hub aan hubna ma jiraan. Sida aan qolal baan ku iri dad reer Xamara oo ayada ay aad aad iyo aad isugu dhow yihiin iyo gabdha aad iyo aad ay isugu dhow yihiin ay ka sheegayeen, qolal ay soo qabsadeen, waxay dhaheen Shaadiyo Khadar ayadaa gebku ah oo jecel, Cabdifitaaxna way uga baxday, umana soo jeedo.
Haa, okay, marka taas adiga lagu yiri kasoo tag. Hadda adiga ahaan gabar Daarood, Shaadiya ma waxaad u aragtaa baan ku iri gabar murwo ah oo Cabdifataax xaaskiisa uu qabo, mise waxaad u aragtaa gabar Shaadiya inay tahay gabar oo garoob ah ay Cabdifataaxna kala tageen, waxayna jeceshahay Khadar, ay isguursan rabaan? Haa, taas ka hadal. Qofkaasoo muudgal, ku soco, ku soco, gabar Daarood ee soo gabagabay.
Aniga Shaadiya waxay iila muuqataa inay tahay gabar garoob, gabar garooba oo aan la qabin inay tahay iila muuqataa. Gabar aan la qabin oo Garoob ah oo la furay oo madax bannaan oo meeshay doonto xanjadeeda ku dhegsan kartay iila muuqataa.
Gabar garoob ah oo madax bannaan bay kula muuqataa.
Haa, waa mahadsan tahay. Haa, dhaki weeyaan.
Waa inaan baxaan rabaa.
Na Waa idin salaamay dhammaantiin. Su-aal baan u qabaa gabadh Daarood. Inaad erey gacdisa xaggee ku aragtay Xamar oo gabdhaha la qabo oo qaraabanayaan? Miyaada Ilaahay ka baqayn? Dhaqan Soomaaliba uma lihin naag la qabo oo qaraabatee. Maxaa beenta kuugu wacan?
Soomaalida Xamar degan oo dhan ma aha abaaye, waa dad gooni ah, culturekood weeye.
Oo dadka goonida culturekooda yay yihiin marka? Ilaa Soomaali unbaa degta Xamare, ma ajnabigeena la dega Xamar?
Dad Soomaalida ka mid ah oo dadkii Xamar asalow loogu tegay ah, dadkeena dib ka tegay aan ahayn, ee asal Xamar sheegan kara. Xamar markii la dhaho ayadoo ood ah dadkii soo degay weeye dad ka mida, waana wax jira, dad soo weydii, waana wax jira oo weligeed iyo allaheed iyo
Dadkaas dadka loogu yimid cadcadkii weeyaan, cadcadka miyaa ay ku soco.
Haa, dad bay dhaqankaas leh, waa dad dadkeenna ma aha.
Horta inaadeera Ilaahay ka cabso.
Inagu kuma jirno dadkeena gadaal ka tegay.
Dadka ku tilmaamaysa inay cadcad yihiin in kale horta warmahaayo, laakiin inaad hagafin waxaas dhaqan Soomaalina uma lihin, fir iyo faraana Soomaali uma lahan.
War wallaahi bilaahi tallaahi, dad waaweyn oo yiri waa u soo taagnayn baa ii sheegay, Allah baan ku dhaartay.
Magaca reerkana Inaadan hal qof oo xun baa Soomaali oo dhan u qabanaysa.
Sug sug sug. Xilkasay way ka qaldantay mahmaahda. Anigu dhilo ma sheegin. Waa la qabaa.
Tuubaraac Intaas waa tuubaraac.
Waxaan maqli jiray waa la qabaa waa qaraabataa, waa maqli jiray, laakiin
Maya abaayo, tuubaraac way tuubaraaci kartaa qofka toos waa u asaagi kartaa.
Aydan weligay ma maqal. Anigu weligay ma maqal.
Laakiin inaadeer dumaraynu nahay, haddaa dhahna ka waran gabdhaha Soomaaliyeed la qabaa qaraabtaan waa ceeb.
Wax ma qabto, wax ma qabto.
Fiiri, xilkase hadda adiga laftirkaa gabadha waxaa ku qabsan dad commentiga wax soo qorayaan, waa runteed, gaashaana la dhahaa. So marka waxay gabadhu soo maqashay waaye, dad kalena way la qabaan. Marka qofka fikirkiisa walaa laguma caburiye, ma fahantay? Gabadha iyadu may aragtin, laakiin dad ay ka maqashay.
Abaayo maya wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, malaa'ig baa garbayga saaran.
Dadka iiga sheekeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, 40 50 sano ka hor bay deganaayeen Xamar. Dadka iiga sheekeeyey 50 sano ka hor bay Xamar deganaayeen.
Dhan saa samay may way dhaqan xun yihiin, waa kaa yeelahaa, way dhaqan xun yihiin. Inta badan kama xishoodaan dadka iska guursadaan oo kaleeto dee sida inagu hadda nin seedigaayoo kale ah, guriga adoo ninkaagu joogo walaalkaa ma imaan karo oo kale ama seexanayo, adoo waxyaalo aan dhaqan ka duwanahay way jirtaa, laakiin naagtii ninku qabay oo nin kale aadayso, absolute anu weligay ma maqal.
Abaa mid la hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Maya, gabadhaada waxaa ka wadaa miya waana la qabaa waana qaraabataa?
Haa, xilkasey naago badan oo la qabo oo qaraabtaa jiro, taas been iskuma sheegayno, waa dhacdaa waana la arkaa, wayna jirtaa.
Hoodane, laakiin abaa waa qof ku xumaaday mooyaane.
Maya dee naagaan ku yidhi, anigu kuma dhahayo magaalada caasimadda oo dhan kama dhahayo, laakiin naaga waxaa jirto la qabo qaraabto.
laakiin
Waxaan maqli jiray waa la qabaa way qaraabataa.